Oo maaragtay ugu hiilinaysa abaa, Ilaahay maaragtay ha kugu hiiliyo adiyo gabdhaha walaalaha dhammaantiin.
Aamiin.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas waxaan ka baryaa inuu caawiyo oo halbigareeyo. Waa ilmo yaroo la dulmiyey. Soomaali haddaanba wiilkaas loo rogin, ani wallaahi waaba yaabanaha, ma fahanti?
Ma inoo hadhay 1000 qof baa meel lagu wada qarxi. Maxaa loo qarxinaya? Cuqubooyinkaana la wada qabaa.
Cuqubaa la qabaa. Waxaa kuu soo haray odagan, dembigiisa ma raba inaan gale. Daar Calisow la leeyahay qabyaalad ba dadka dhaha, qabyaalad ma yaqaan, waan la yaabaa, ma fahanti?
Annagaa kuu shidayna inuu yaqaana. Waa ku soo celinaya clipka caawa.
Qabyaaladna bari mayso, dhowr iyo toban sano miidiyaha ku jiraan dhegaysanayna, ma fahanti?
Wada dulmiilayaala baaban aragnayba, wada dulmiilayaal. Ilaahay baan ku dhartay, wada dulmiilayaal.
Marka odagaas abaayo dadka iska indhatiraane, wax ka qabyaalad badan ma lahane. Wiilka yarka ah hameenkii hore si fiican u soo dhaweeyey dadkii la ooyay oo markuu qisiis ka sheekeynayay baan ka mid ahaa. Wallahi hameenkii saan u ooynaayay, ma fahanti?
Shaashada garaaca gabdhaha hoos jooga. Wacalaykum salaam. Clip kastoo Ingiriis lagu soo
Kilibka maarata Ingiliishka lagu turjumay oo la leeyahay Maxamed story.
Maniira, calaykum salaam.
Maaragtay loo sheergareeyay, maasha Allah. Dee halkaa ka wada, aan u helina intaa wiilkaa yarkaahu maaragtay uu imaanayo, ma fahanti?
May cunugan wuu tagayaa, ama Hobyo ha ku dhisto lacagta ku qaadata reerka, ama cirka ha geyso, ha ku nuuradayso, iyadoo u taallaa.
Anigu aad waxaan u jeclaan lahaa horta wiilkaas inuu hawshiisa hoos u dhamaysto markuu Canada tago.
Ha ku bixinina qolalka saa dadka loogu dulminaayo, runtaa idin sheegayaa.
Ilaa aan ku
kale ku bixiya sadaqada hadda kadib, no more sadaqa dambe.
Sadaqa dhama waa oga dhamaata abaa, duca leen u haynaa, duca wiilkaa yarka ah Allaha caawiyo.
Maya, cunuga maha sheegaayo, no, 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 sadaqada qolalka Dadka lagu kala saarayo ee qofkii dhibana ahaa loo yeelayo inuu dhib leeyahay, no, sadaqa dambe qolalka ha ku bixinin, maba istaahilaanba.
Haa mee haa.
Qof walooba ehelkaaga u dhiib, u dir Afrika jooga, waxaad tirahdaa qof baahan easy. Dadkii Afrika jooga waa wada baahan yihiin, runtaa idin sheegayaa.
Waa wada baahan, walba ehelkiisa abaa waa baahan yahay.
Dad lala soo heshiiyey oo inta board loo samaystay lacagtoo meel inay ku dhacaysiin kale aydaan ogeyn, waxba ha u dirna.
Waa saa abaay, ku socda, ku socda abaay.
Guuleysan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadqab ku gaarsiiyo, cadowga dhinac kasta kasoo galana Ilaahay ka qabto u ka indhasaaba, insha Allah. Aynu u kacno, garab istaagno, waa ilmaheena oo kale, habre habre iyo waanu nahay, waa inankeenii.
Waa ilmo yaro
Garabsano ninka haa ina yara saqiira waaye. Dadka qabiil ku difaacayana nin walba aakhira dambaysa aa garto waan odhan lahaa, insha Allah.
Insha Allah, Maniir.
Yacni meeshii yacni laga soo waday aa lagu celi doonaa isdhahay, waan ku farxay. Haddana waxaan arkayba maalin dambaba, weeg dhan ma soo gelin, waa shaqaynayay.
Sax.
Waxaan arkay maalintii dambe arrintiiba dabagedisayba on saa inta maalmaha ofta ahaan saan wax u eeg eegaa, waa yaabay cunugii yarka ahaa maxaa dhibaatadan daba dhigaan dhaha. Alla daari calafki qabrigiisii.
Dhibaatada waxaa daba dhigay maaragtaa, dad baa loo sameeyey ilmahaas miskiinkaabaa dad loo sameeyey.
Ilmaha dembi ma lahan. Maalintii oo yacni hooyadiis la abuuraa loo qoray inay cunuga
Waa kusoo qabanaya abaayo, kusoo qabanaya. Haye, soco, ka soco.
Loo qoray. Walaaliyaaloo, hadda maxay intay maraysaa xaaladda cunugan inuu Ilaahay uu u
Caashay, hoos baan u degayaa dadka.
Yaana la dhiiy, yaana lagu tuurin lacag meeshaas yacni uu ninka odagaasu fadhiyo, yaana lacag loo dirin. Masaakiinta istireed ugu tegaysa lacagta oo agoomaha loo diro ama dadka masaakiinta oo ku habboon sadaqada.
Aad iyo aad.
Laakiin meelahaasoo kaleeto waaba macnaha ii sheeg israaf waaye, wallaahi billaah israaf waaye meelahaas lacagta lagu diraayo. Haddaan idiin sheegayaay.
Aa, sadaqad dadka lagu dulminaya sadaqad ma noqonayso.
Oo dadka lagu dulminaya waxna loogu qabanaynin, kasta lacagaa jeebka lagu gashanayaa, waa la kala goosanayaa. Shayaadiin baaba iskula meesha asigu garwadeen ka yahay, subxaan Allah.
Iblaayo, lambarkaaga soo qadan, taa laftirkeedaaba khalad ahayd.
Haa walaalay, ma aragti, ilaahan kugu dhaariy.
Iblaayo, boorkii soo qaada lambarada ku yaaleen, kaasaa qofkii oo lambarkiisii haysta lagu leeyahay kaaga lagugu soo diri ma annagaa kugu soo dirayno.
Ka waran, ka waran.
Maxaa ku dhex jira markaa?
Ma dhageysatay, ma dhageysatay?
Wallaahi 10% xitaa inaanu ka helayn qofkaas.
Waan yaabay. Anaa kuu soo diraa heblaayo, adigu lacagta halkaa kuugu soo dirtee gabadha lambarkeeda ku dir aa laleeyahay. Ka waran, aniga keyga laygu soo dir, may may may, kaas ku dir aa laleeyahay. Waxaas maxay taha? Balaayadii gurbis, Ilaahay baan ka barya.
Ku soco.
Waxaa horta laadarka waa kan tuuga, waa Daahir Calasow, waa gabadha Hana ah, waa gabar la dhaho Shuushu. Saddexdaasaa qasayaan, ma garatay? Iyo gabar Ubax la dhaho oo qolka kor u saaran, ma garatay?
Sax.
Waxaa daacadka ah filimkan actarka oo daacadda ah waa wiilka Maxamed la dhaho iyo Wiilka wiilka haya.
Waa wiilka wiilka haya. Soo qabanaysa.
Labadaasna waa labada ugu daacadsan, ma garatay?
Sax sax.
Haddaba aniga marka dadka waxaan hoos intaa iska fariis iska dhegeysto. Ninkan horta Daahir Calasow sheekada wuu la wada wiilka marka hore, markii dambaa gadaal laga soo canaantay, ma garatay?
Maniiraa ku soo celinaya inantaasaa sheeko kalena noo haysa.
Jiyo eeg, marmar waxaa jirto sometimes adinka ma fahantaa, laakiin Daahir Calasow case baa loo keenaa. Casekii markii dhinaca laga soo maray, example oo kale gabadhii Fahiima oo kaleba caseskiis iyo casekan dhinaca laga soo mara waa lasoo canaananaa, warniyo saas waaye, sheekada saan waaye. Hadhow markii dhinaca kale laga soo bixiyo dhinacu u jeesjeesa. Hadda wiilkan casekiisa wax yar suu oola waday, markii dambe totally 90 degree is wareejiyey, ma garatay? Waxa la siiyo gabadhan Hanana waxa waaye dadka ma fahmaan, like she's trying to be honest, laakiin she's not honest. Waa baka jecer beelka. Qofkana waxaa fiican markuu rabo, if you wanna clear cut, waa inaa waxaad tirahdaa, "This is exactly, this is what happened, this is what happens," ma garatay?
Yes, ah.
Look, like she's both side, dhinacana Daahir ay ka baqee, at same time dhinacna waxay rabtaa inay dadkii qanciso. It's not gonna go the same ways, labadooda ma socon karaan, ma fahantay? Waa inaa dhahdaa, "Niyo, you know, caseka anaa ku keene, I'm gonna fix it," ma garatay?
Sax.
No matter what, waa inaa dhahdaa ama wiilka la jirtaa ama ay ka dhex baxdaa, ma garatay?
Sax.
Dabeetana waa dareema wiilka, wuxuu yiri, "War aniga naagtan happy kuma ihi." He already said, marna ma dhihin, labana ma dhihin, saddex ma dhihin, laakiin ayada she's trying inay weli wiilka xoog ay saarto, asagana ma rabo. Ma garatay?
Waa run.
Qofka saddexaad oo rabo inuu meeshan daacad ka yahay aan dhageystay waxa waaye gabadha la dhaho Soy Soy. Soy Soyna, wallahi, to be honest with you, Waa la aamusiiyey ayadana.
Soysoyna waa la aamusiyey. Daacad bay ahayd.
Intay u dagaalami marka saddexda qof oo daacadda ka ah waa wiilka, waa ninka haysta Abudujana iyo Soy Soy. Dadka laadarinta meesha ka ahna waa Hana iyo Daahir iyo gabar Ubax la dhaho. I hope inaa saa ii fahanteen, ma garatay?
Haa, may fahana.
Ha, marka wiilkan waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala guul inuu ku dhammaysan doono, asagoo faraxsan wadankiisa aadi doono, Ilaahay subxaana watacaala inuu nabad ku geyni doono.
Ha aamus baran.
Ha, intaasa kaaga baxaya. Qolka ay isku haysteen Umu Suleeqa gabadha la dhaho buraanburtana waa number 15 waaye, ma ahan 115. Intaas idiin sheegay, number 15 waaye.
Walaahi Gabadhun baa noo sheegtay xalay 12 sano qolka Umu Suleeqa looga sheekeyn jiray.
Anaa garanay, haa. Yes, I remember case ma xasuusta casekan, laakiin Umu Suleeqa lambarkeeda wuxuu ahaan jiray qolka 15ka.
Dadku markay noocaas oo kale yihiin, ayagaaba dadka iskala dhex waaweyn.
No, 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 abbaay, makhraatiyada miyaana dhegeysan kuwiine gabdhaha soo
Hadda sugda ah Caisha dee Caisha
Gabadhii maanta la wareysanayo ee Jowhar maad
Maya,
Taas waaye.
Gabadhii reerka maa isku xiray?
Arrinta kaloo meesha ku jirta waxa waaye caruurtan ninkan dambe xitaa caruurtuu dhalay, gabadha markay dhalaysa Canada la keeni jiray, caruurta dhan systemka way ku jiraan.
Maya, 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 labada yaryaraan ku jirin mogay, labada kale way ku jiraan, saddexda kale way ku jiraan system.
Ani waxaa maqlay gabadhan uur markay yeelataba, markii lacagtii loo xareeyo, processku usoo dhaco, waa la celin jiray.
Saddex le waa saddex.
Saddexaa ku jirto, saddex, labada kuwa kale kuma jiraan.
Meeqa cunugay ninka u haysaa? Shan may u haysaa?
Shan waay, shan ilaa wiilka lix waay, saas u malaynaya.
Shanay u haysaa.
Wiilkee?
Shan bay ninka kale waxay u dhashay shan.
Adi Adi caruur group ah, gabadhan way soo noqonaysa, way imaanaysay, processka la xareynaya, way imaanaysay, way Ah, I don't know
Ma fahanti? Ilaa iyo saddex ilmood.
Ah, saddexaa systemka ku jirta anaa uu ku dhahay labada yar uu ku dhahay mataane miyaa moogi, 7 jiro waay labada uu dhahayay, labadaasaa systemka ku jirin.
Sugaa hadlee gahaysta, wixii idinka gadaashay ha ka hadlo. Midda kalena ilmaha magaca hooyaday wada haystaan, magaca ninkaasna kuma jiro, kana kuma jiraan. Arrinta kale meesha ku jirta waxaa waa caruurtan gabadhan ayada laftigeedu dhalinyaro way dhalinyaraysay magaaladeedaasi horey. Dadkii dhalinyaro waxaa jirta markii wadanka imaadan horey magaalada usii galasa, aniga maqlay horeyda iskaga sii yara gashay. Caruurtana inta badan caruur isku aaba aaba ma aha, waa kala aaba aabe. Cunugan waa aaba gooniya, kan kale waa aabihiis, gabadha waa aaba gabadhu. Marka faamirka way ku xirantahay. Haddaba waxaa maqlay Kanadii gabadhii way soo noqotay, Kanadayba joogtaa. Ayadii ree abtigeed way isjecelyihin, waa isku xiran gabadha weyn oo wiilkan ilma ahaan kusoo xigto.
May soo noqona, weli Nairobi bay joogtaa.
May waxaa ma I don't know, kolley un way joogtaa mar walba, way markay rabtana way imaataa, way baxdaa. Ayadii habarteed saaxiibo waaye, way isku xiran yihiin faamilka oo dhan.
Cunugan iyo hooyadiisaa loo heshiiyey dee.
Marka
Waa inan yaroo lacag yar la siiyo oo lacag yar maaragta la siiyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kolleyna dee kolley nolol.
Marka maadaama arrintu family ay tahay, iska bareefad waaye. Dadkan iska dambaaba, iska dambaabeen, dembiga ka yareynayaana ku socda.
Dambi walaa laga yareynaya ma jirta, Caliyo. Cunugan maaragta aad buu dhiban yahay.
Sug Cali oo labada guri isku dheg.
Wuxuu rabay inuu inaga weeciyo wadada ku socda.
Aisha, wallahi ani wiilkaan u naxsana, waxaan ka cabsanaa mar dhow inay asaga dhan la waayo.
Lama waaye, insha Allah lama waaye.
Ilaahay uma kasalaagsay u sheekada u socotaan ka waran.
Gacan amaanuu ku jira, gacan amaana.
Ilaahay ka dhig kale. Odaygaa naftigiisa oo kiyaala wataa hadda ilaalinaa naftigiisa wax badan oo xumaana laga sheegaa layiri Kanada kasoo
Wax uu qabo xumaana ma dadka ka sheegaya waa dadka uu Daahir soo diray iyo naagta.
Cayshay.
Haddaad fahansantihiin qofkii isaga ku muduciya, ani qolkayga maba imaan karo totals.
Sax.
Wiilkaas qofka ku muduciya waa qofuu Daahir ku soo diray. Okay, horta saa wuxuu fahma, waxa ma fahantaan miya? Ilaa qiyaami baanu idiin sheegaynaa. Wiilkaas sababta loo caayo oo wiil wanaagsan oo wadaada oo ehelduina oo akhlaaq leh oo lacag leh oon u baahnayn xitaa lacag. Dadkan caayaya waa dadka Daahir iyo naagtan ukiyaalaha weyn leh ay taleefon inta loo soo diro Daahir laleeyahay suuqa dacaayadu geli, waxaa dheh dheh buu dhahayaa isaguna Gurceelo waxaa dheh way dhahayaan. War idinku Ilaahay ka baqdo, jamalka barta dumarow, maxaa idinka khaldan?
Maaragta maanta afaarahaas ka baxaa.
Horjeedaana qolkayga yuu imaanin. Hadda waa idin sheegaya, qofkii wiilkaas caaya wax ka sheegaya wiilka haya waa baloogaya. Anuu qofkaan baloogana weligay iguma soo noqdo, ogaada taa. Maan ku yahay in la xidhaaba loogu talagalo oo aakhiro loo dire.
Caaisha, isagaaba wuxuu yiribo waaba taleefonaa la iisoo diray lagu hanjabay sheegayo maanta.
Annaga intuu inoo imanaba wiilkan Baa loo hanjabi jiray, telefoon loo soo diri jiray, taas waa caddahay.
Cid wax ku qaadaysa malaha.
Midda kale eeg, yarkan waxaa ku ogaanaysaan meequu haayay. Hadduu rabo inuu dhiibo mar horu dhiibi lahaa.
Mar horu dhiibi lahaa, hadduu xidhayna mar horu xidhi lahaa.
Walba soo qashifin oon public imaanin oon lagu tuhmayn oo ummaddu ogeyn uu dhiibi lahaa ayro dhalsatay.
Ayuu dhiibi
Owna ow haayaba haa intaasuu haayay.
War dulmigu ma fiicna, dulmi baa socda, dulmigana maarata Ilaah baa naftiisa ka xarimay. Damdamqashada iska daaya oo Ilaahay wax idinku ogey sheega. Dadkan way wada ogyihin, way wada dhaansan yihin, way wada ogyihin wax kasta. Qolalka Umu Umida gabadha almaadarkana Umu Suleeqa qolkeeda baa lagaga sheekeyn jiray 12 sano ka hor baa gabadhan lagaga sheekeyn jiray lii. Ka waran, waa wada ogtihiin, oogaan baa u dhuumanaysaan. Iyo balaayo jini oo dhan fara ka haya. Sano ka hor baa laga sheekeeyay.
Yaa keenay?
Gabadh baa Canada inta laga waday la xidhxidhay, la waalay, la jirdilaa, madaxa laga garaacaa.
Ma qarso, way sheegi qof kale.
No, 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 aniguma TikTok baan ku naag xanuunsan baa tay, naagtiiba ugu qorantay Umu Umi baan idhi anigu.
Uma Sufyaan maa keentay?
Uma taqaanaa waxay tahay?
Uma Sufyaan baa toobijira waa
Umu Umi waa qolol laga soo geli jiray telefoonada, TikTokna ma jirin, aabihiina ma jirin, manaa ku nidhi TikTok waxay baarka Maslaeqa qolkeedii.
Uma Suleekha qolka 57 kay joogtay.
Haa, qolkaasi ka sheekeyn jirtay.
Qol kale joogi jirtay Cibaad Raxmaan, waa Cibaad Raxmaan.
Cibaaduraxmaan waa 57 dee.
Ma aha.
Cibaaduraxmaan.
Sevenka.
Cibaaduraxmaan waa 50, waa 15.
Haa, 15.
Jirta, laakiin qolkii Uma Suleekha tooska u joogi jirta 57 ku ahaa.
May 57 ma joogi jira abay, qol kale ay leedahay, marmaraa lagu soo xiri jiray, ma qol kale ay leedahay ee maamul caadi ka ahayd.
Qolkay lahayd qolkee ahaa marka?
Wallaahi maa qalaa.
Looga hadlay inta badan toobigyadii waa xusuustaaba ani.
Maxaa ku ag cararay wuu wuu?
Gurceel xumaan ka tahay message buu inoo dhiibayaa, wuxuu inoo sheegayaa fariintii lasoo faray oo uu dadka kasoo maxqay.
Horta Cayshoy, hana
Guriceel iyo Daahirba waa dadka maarata cudur.
Hana Qolkaaga ma timaada Hana Abubakar? Qolkaaga ma imaata, ma hadasha Hana Abubakar?
Ana hal habeen bay timid, halka habeen oo isu kaya wanaajisay, wanaaggiina waxba kamay wadin.
Hana aniga waxaan rabay, Hanaa ma rabaa inaan raadiyo qolkeeda, bal inaan qolkeeda haddii soo furto maalmahan TikToka inta badan ma joog joogo. Waxaan rabay inaan weydiiyo cunugan markay soo kaxayso wiilkan ay ku xirtay oo guriga geysay, maxay guriga intaa ugu haysay cunugan?
Suga, suga.
Safaaradda maxay u geyn weyday? Su-aashaasaan u qabaa Hana.
Ahaana gorgortan bay ku jirtay baayacatan qaadatay waa lacagtay ku qaadatay.
Dhiiggi wiilkan iyo
Reer familkan kaadhkooda waa lacagtii Canada iyagoo maqan 15 sano ay qaadanaysay fraudka ahayd.
War diida, war diida, war soo buriya, war habardiira soo erya, lacagtaas waa xaaraan iyo dekadiina la gelin, soo erya, soo erya habartaas.
Waaba uu ku faanayaba, ma arkaynin Fifi.
Lacagta xuntaa ku faanaysa doqonta ag fadhide.
Haa.
Mid kale
Waa mahadsanyihin dadka ii soo dira codadka oo dadka isaga dhigi jiray inaanay qabiil aqoonin.
Markii hore muxuu dhihi jiray, ma xasuusataa ee Caisha, afkan kaaga istaagay raalloho.
Haa.
Haddaan Daahir ahay anugu dadka islaamka dhan way ii siman yihiin, waan caawiyaa, waan yeelaa, dadka dhanaan u simanahay, Ilaahay igu ogyahay, qaqaqaqa ma dhehaynin.
Kan doonaya waan u dirayaa, soo xaadira.
Dowladda Kanadana u dira lacagta Hobyo lagu dhisayana waa lacagtii ilmahan iyo hooyadii lahayd lahaayeen. Ogaada taa horta.
Intaad joogtidba inteer soo saar, kalba qof baa imanaya ka duubanaya.
Labadii cishee hurdada iga yaraatayba qandho igu noqotay, hurdadiiba qandho igu noqotay. Cunugaas xanuunkan ka qaad ilaahunbaa og.
Cayshoy, afkii intay ceshan weyday, way ceshan weyday xaqii maarata baa marka afka laga daboolo feeruhu ka dilaaca.
Wacalaykum salaam. Haa, feedhuhu ka dilaacaa, feedhuhu ka dilaacay.
Way ceshan weyday, waxay tiri mataqaanaa Xabiibo
Intay dad ciilciishay bayba rabtaa inay dekada dhisto.
Haa, maxay tiri?
Dhiig islaam ku dhisto.
Xabiibo Mataqaanaa waa gabadha Mana hadda la taagan yahay nafta meelay kusoo jirta ilaaha og.
Haa.
In ilaahay laga baqa. Qabiil wuxuu wadankaaga la degi la'yahay, uu la demi la'yahay oo yuhuud iyo balaaye iyo baas ee isugu kaasoo urursanayaan waaye. Ilmaha yarina xaquu leeyahay, wiilkeenii waaye, waa dhalnay, ha loogu xiro hadalka.
Caasha, waa ku salaamay. Caasha, aniga inta qof keeska qasaya ma taqaanaa?
Dad badan baa Dad badan baa waxaa ogaaday, dad badan baan muslimba ahayn baa ogaaday.
Assalaamu calaykum.
Caasho, inta keeska qasaysa ma taqaanaa? Aniga waan dhegeysta, ma ogta inta qasaysa.
War ilmaha yar waa muslin, waa ilmo yar oo muslin ah.
Xaq ah ku socda weliba.
Ilaa Diintuu doono ciddii doonta ha dhasho, waa muslim, waa cunug yaroo muslina oo miskiina baa sidaa u dulmanaysaan.
Haa. Wiilka
Xagee raxmaddu idinka imaanaysaa? Kuwaa dhashayna raxmadu ma haysaan, ehelkiina raxmadu ma haysaan.
Oo weliba special needs ah.
Wada dulmiilayaal baa tihiin, dulmi.
Caasho, keeska waxa qasaya.
Assalaamu calaykum.